Waa lii haya.
Ha, waa ogtahay horta adiga.
Haysma dhanka dumarka laga haya.
Ha, yani dareen.
Legend.
Dareen.
Ciao. Wallahi de.
Ogaade, guriga waa la joogaa, cidda guri kalaa la joogaa mana marka maxaa saa ku noqonaya adiga haddaa la baxno?
Waa lii haya.
Maya.
Iyo guriga waa la joogaa. Ma halka qol bas, fadhigan bas miyaa guriga mar?
Maxaa guri kale?
Hadda labadeena bisaa la joognaa, gurigina kaamera maa ku xiran?
Maya, guri kale noo caadina no kasi Lacala waa la soo geli karaa midhaa qolka.
Qolka. Qolka. Hayna gelin.
Eh?
Waxa ay sameynayaan waa dhaqan xumo tii u dambeysay wey. Dhaqan xumada ay sameynayaan xataa waa wax inta badan gabar iska wadaa, xataa wiilasha mataqaanaa inta badan aysan sameyn karin. Dhaqan xumadaasi oo maalmihii u dambeeyeen baraha bulshada kusoo kordhaysay, taasi oo weliba horseed ay u tahay in ilmuhu ama qofkii uu isdhaho aad caanbaxdid. Caanbaxdid marka uu dhahana aqoon ma lahan, taalantii matalan wax kusoo saaro ma lahan, aqoonta hadduusan haysanin, xirfadii uusan lahayn, wax uu kusoo saaro hadduusan lahayn, waa inuu kusoo saara marka wuxuu ahaa cawradiisa iyo fisqi iyo fasaad iyo waxaan loo joogin inuu kusoo saara noqonaysaa. Marka waa dhibaatada hadda haysato qaar ka mid ah dhalinyarada hadda isticmaala baraha bulshada. Dafle, soo dhow.
Waad ku mahadsan tahay mudana. Barnaamijka waan ku dhowahay. Sidaad u og tahay, baryahan social mediaha ama baraha bulshada ay ku kulanto inta ay soo korodhay, waxaa aad iyo aad u badan in gabdhaha iyo wiilashaba mid kastaba ay sameeyaan waxyaabo anshaxa ka fog ama ka durugsan, oo macnaheedu ay tahay, sidaad u og tahay, naku dad Soomaali ayaanu nahay, haddana dad diin leh oo Muslim ayaanu nahay. Marka waxyaabaha marka hadda ee dadka da'yarta ee baraha bulshada doonaya inay kusoo caanbaxaan, inta badan waxay daawadaan oo ay doonayaan inay ay raadkooda ay qaadaan dadka aan muslimiinta aan ahayn ee gaalada ah iyo waxyaabaha ay sameynayaan ayay horta doonayaan inay ay soo daawadaan, ka dambana way jilayaan halkaana.
Intaasoo kuma tusinaysa xadiiska ahaa "Latattabicunna sunana man kaana qablakum"?
Haa, waa sax.
Dakhaluu xujrata dabbin ladakhaltumuuh.
Waa sax. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay, waxaad raaraaci doontaan dadkii inaga horeeyey, ummadihii inaga horreeyey, wadooyinkii iyo tabihii ay qaadeen ayaad ku dayan doontaan, xataa hadda ay galeen oo ay mareen maasacagley gurigeeda hadday galeen, idinku waad ka dabageli doontaan, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana sax. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, in huwa ilaa waxyi yuuxaa, callamahu shadiidu lquwa. Marka sidaa darteed nabigeena calayhi salaatu warkuu dhahay waa sax, way joogtaa, waanu taaganahay, laakiin dadku way sii kala waxaysan yihiin. Marka midda koowaad, inagu haddii aynu nahay Soomaali, waxaanu leenahay dhaqan soo jireen ayaanu lahayn, haddana aan leenahay, laakiin hadda caalamkii oo dhan baa horta wuxuu noqday, ninkii la yidhi Bidhaanow, hal guri ah ama hal qol ah ayuu wadan yuu noqday. Sidaa darteed dadkii oo dhan ayaa hal meel ku wada jira. Haddaad maanta adigoo jooga Soomaaliya, tusaale ahaan Berberaad joogtaa, ama waxaad joogtaa tusaale ahaan Muqdishoaad joogtaa, ama Gaarsa ama Wajeer ama Jigjig, wax noqotaba meel aad joogto, waxaa markaa filin laga jilahayaa meel la yidhaahdo Lusaka ama Los Angeles ama Paris ama macnaa adu magaalooyinka waaweyn ee caalamka gaaladu ay leeyihiin baa laga jilayaa.
Los Angeles.
Marka isla aminka markii lasoo dhigaba, isla markaaba soo gaadhaysa xogtii. Marka ninka la yidhi Bidhaanow, arrintaasi mushkilad ayay ku haysaa dhaqankii Soomaaliyeed. Waxaa jiri jiray, Bidhaanow, gabdhaha in la dhaho mararka qaarkood ay jiri jirtay, "Codkaada yaan la maqlin," oo hooyadu ay ku waaniso gabadha oo ay tiraahdo, "Gabadhay, gabadh baa tahay, codkaada yaan la maqlin," oo ah waxay maamada oo aqoontaale waxay marka dabaqaysaa oo hadalkeedu waafaqaya xadiidkii nabiga calayhi salatu iyo aayadda qur-aanka ahayd codka haweenka looma baahno inay kor u qaado, oo ah waa cawro ah.
Ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xataa kitaabka Qur-aanka ka hadlay. Sidaa darteed gabdhihii markaa aad bay kor ugu soo boodeen oo meeshooda darajadoo darajo aan ahayn ayay horta marayaan.
Laakiin hadda muuqaalka markii aad daawato oo kale, waxa sameynaya waa wiilal iyo gabdho. Markaas saa ay tahay, haddana waxaad dareemi kartaa gabadhaasi soo lama dhalanin, muxuu ahaa, wiilal, soo aaba ma lahan, soo adeer ma lahan, arxan iyo qaraabo, waa qof keligii iska dhashay ma jira, sooma?
Waa runtaa ninka la yidhi Bidhaan, oo horta aan kaaga dhacee, gabadha iyo wiilka horta waxay ceebta qabataa gabadha, sababtoo ah gabadhu waa warshad wax soo saarta. Maxaa yeelay gabadhu, waxaan xasuustaa kabahan dhaadheer ee gabdhuhu ay xidheen asalkeeda meesha ka imaatay yaan rabaa inaan caawa aan sheego iyo sababaha dirac, micnaha gabadha marada hoose ee hoosta ku qabto lugaheeda way qalqalan, waa shabaq weeyaan. Sababaha shabaqa looga dhigay baan marka iyadana kaaga dhacayaa. Waxyaabahan marka waxyaaba marka Cali xilligii reer Ban Israa'iil joogeen baa laba saddex gabdhood oo saaxiiba ayaa wada socdaa la yidhi, Bidhaanow. Saddexdii gabdhood marka waxay ahayd midbaa gaabneyd, labana way dhadheereen. Markaas waxay tidhi warka dabcan gabdhahu iyo dadka yar da'yarta way isxifaaleeyaan, way iskaftamiyaan, waxaad gaaban tahay, wixii micnaha shukaansi ma geli kartid, wax noocaasa ayay ku yidhaahdeen. Micnaha dib bay iskaga reebeen. Nin tumaaley u tagtay, waxay ku tiri, "Wani waxaan u baahanahay gabdhaha waxay leeyihiin kabaan ku sameyn," buu yidhi. Maalinkaas kabaha qoobka horta lasoo saaray. Midda labaad, salkan waxaa laga dhajiyaa bir baa laga oo dhulka dhagax dhagax ka siinaysa. Saa darteed markii dhagax laga siiyo, dhammaan ragga way soo wada eegayaan. Halkaana waxaa ka dhacaya in ragga dumarka ay fiiriyaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam ragga dumarkiisa fiirin waa dembi eh uu dhihi jiray markii meelaha la fadhiisanayo kale.
Wadooyinka Fadhiisataan.
Haa, marka midaasi midda labaad waxaa lagu tala cawrada gabadha in la arko oo kubkeedii inay kub dhuban tahay iyo kub burburan tahay. Ragga inta badan kubka burburan buu jecel yahay. Midda waa midaasi, intaa waa intaas kaga dhacaya. Marka gabadhan qaawan ee ragga wiilasha intay ku dhex jirto dhex ordaysa ee iska wiilada noqotay, laba qodob ayaan ka leeyahay. Gabadhan sidaad u og tahay waxay doonaysa horta inay soo caanbaxdo, laakiin maxay kusoo caanbaxaysaa? Ma wax wanaagsan bay kusoo caanbaxi rabtaa mise wax aan wanaagsanayn? Ko waxay leedahay, "War waa la hayaa, soo istaag, waa la maxaa ku haya? De wax fahana, soo istaag," bay ku leedahay, waa la hayaa. Halkaasi waxyaabihii laga xishoon jiray weeyaan. Heer waxay gaadheen gabdhaha ay dabadooda intay jugaani wax gashadaan iyo xagga horaadada hore intay wax goynay gashadaan, gabdhihii isqarin jiray khadkay ka soo baxeen oo micnaha waxaa lagu talagalay halkaana Bidhaanow waxaa ku lumaya cuntada haddii la kariyo oo cuntada maraqa teelayaal badan ay yeeshaan, maraqa horta wuu hallaabay, raashinka wuu hallaabaya. Gabadha markaan rag badan hadday la socoto way hallaabaysaa oo maraqa ay lahayd iyo quruxda ay lahayd iyo wanaagsaneyd way lumaysaa.
Qaybta waalidka iyo dhalinyarada la dhashay.
Dadkii dhalinyarada waalidka la dhashay, Bidhaanow, gabadhan waxaa laga yaabo tusaale ahaan kasoo gabadha Nairobi joogta ama maxay joogta Jigjiga ama maxay joogta Muqdisho kale kasoo qaad, ama maxay joogta Jabuuti, magaalada Jabuuti weyn. Gabadha marka waxay kasoo tagtay tuulooyinka ka imaatay, marka inay halkaa filim ku jisho waxay ku u artaa maadaama tuulo ka timaaday ilbax bay u artaaba, Bidhaanow. Gabadha marka arrintaasi waxay ula muuqataa maxay maqashoon, lacagna waa lahay, waan la soo caanbaxay maqashay, saa darteed wayna ku soo caanbaxdo. Waa artay Maama Malyuun oo kale tusaale ahaan marka soo qaato, waa ka gar iyadoo qaawoona muriya gacana way soo caanbaxad, waa haliyeyad hadda oo meelaha maraysa, Bidhaano. Markaa dadka xaaraan bay kusoo caanbaxayaan. Midda labaad, gabadha nala dhalatay markii halkaa isku qawla yiro, "Bidhaanow, gabadhiini baa sidaa lagu dhaho," tusaale ahaan aad baad u qiiroonaysaa gabadha inaad kurka ka goyso, sababto adig sumcadaadii ka soo qaad. Gabadha aabbaheed baa la yidhi wicil bay rintay, ama waxaa la yidhi way halkaasi rag la tataagna la yidhi tusaale ahaan. Marka ninkii dhalay ka warran markaa intee legbo hadda. Laakiin waxaa jirta gabadha walaalkeed baa wuxuu dhahayaa, "Ilanbeex waan soo caanbaxaynaa," wiilal kala iyo film la jiraysaa.
Isagii hor wadaba.
Asaga hore marka gabadha isagoo hortiisa lagu tataabanba.
Waa dayuus.
Waa duyuus dadka wale. Markaas marka dadkan waxay cuneen baan isleeyahay dhalinyarada hadda joogta, maadaama hadday dhaqamadii gaalada isdhex galeen.
Horta dadku doofaar bay cunaan, hilibyada macnaha banaanka laga keeno, sida oo laliyo malay iyo waxyaabaha la sheegahayo ee hoteelada lagu sameeyo intoodaba ama daasadaha ku jiray baa isdhe. Marka qaar markaa fiiriso waa doofaar. Waxaa la yidhi nin hilibkiisa cuna micnaha ficil ma leh. Waa kii la jira doofaar ee marna dhulkuu fiiriya markuu orday, marna cirkuu fiiriyaa la yidhi. Markaasa waxaa la yidhi muxuu dhibi baa la yidhi nabi uf naar walba waxaas u dhibi baa la yidhi. Marka dadka hilibkii doofaar bay cunaan baan isleeyahay.
Janna uf naar jubuq.
Yaas u dhihi baa la yidhi. Saa darteed dadku dhalinyarada maanta ee ninka hadda wiilkan gabadha la wareysana ina waarta bereber ku artay oo dhahaya anigu la wareysan wariya, ma gabadh miyaysan kula dhalanin? Miyaad qof muslim ahayn? Waan ahay. Waa iska caadi markaa iska leeyahay gabadhii walaashiis oo wiilal kale iska tataabanayaan.
Caadi u noqotay.
Oo caadi oo naasoo tataabanayo oo timaha ka geli, gacanta geli, oo film ku jira asagoo daawanayo qayb ka ahaba gabadhii. Saa darteed waxaad moodaa inuu tegay dhaqankii islaamka, dhaqankii muslimnimadka iyo dhaqankii soomaalinimada intaba wuu tagaa yaad leedahay.
Aada u weyn, waa mahadsan tahay daawadayaal. Muuqaal sheegaas hadda wadaag inta badan waa waxyaabaha dhaqan xumada noocan oo kale ah waa inaan ka dheerino insha Allah. Adigana waxaa kula quman commentkana u reeb.